Maalqabeennadeenna waaweyn hadda jooga markay wax bilaabayeen, rag baa dee dukaanada ka shaqaynaya, rag baa hudheelada hambada ka sugaya, rag baa lafaha jajabsanaya. Maanta dabaqyada waaweyn iska leh halkay ka soo bilaabeen la garanaya. Laakiin ninka soo baxaya ee Ilaahay ugu talagalay milyaneer inuu noqdo, midhiyo laba dee cidina gacanta kuma hayso. Waata haddee suuqii 6da subaxnimo waa la kalahaya, qaar baa 10kii ilaa 10kii shaqaynaya, masaariiftaa loo ordaya. Laakiin yaa maalqabeen noqonaya? Ilahay baa gacanta ku haya, dadku ma wada noqonaya. Marka si kastoo loo tabco, loo kalaho, rag baa dee haddaynu waraysanno 50 sano suuqaa taag intaa ordayay, waa laga yaaba guri hantiyana inuu iska haysto, yoomiyahana inuu la soo baxo, intaasoo sanana daba orday. Cilmiga in la ziyaadsado, dadka cadowga ah, cadowgaa jab soomaad noqon, cadowgaagaa jabaya oo dulloobaya. Sababtu waa maxay? Karaamo iyo sharaf iyo qiimo ka weyni ma jirta adduunya aakhiro inuu Ilaahay diintiisa ku fahansiiyo, cilmigu ku siiyo. Kulamaa aad sare ugu sii noqoto fii maraatib alcilm, camalkiina waa la socdaa, aad meel ka sii gaadhaba, sharafta iyo kamaalka adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu ku siinayo, cadowgu waa diidaya, waa dhibsanaya. Ninka xaasidka ana waxaa dulli ugu filan, adigana sharafku ugu filan, waxa aad adigu ku farxayso inuu isagu ka dhimanayo. Mar allaale markaad faraxdo ayaa isaguna jabkiisi iyo halaagiisi u bilaabmaya. Marka waa qaacido. Walidalik baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku yimi min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: laa xasada ila fi itnatayn. Waxaa ka mida rajulu aataahu allahu alxikma fahuwa yucallimuha wayaqdii biha. Laba unbaa la majeertaa oo ay tahay ama istaahilaysa qofku inuu yidhaahdo alla ya hebeloo kale iga dhiga. Hadda xaasidnimadii xumayd loogama jeedo, alghibta watamani baa looga jeeda, inaad majeerato, alla saasoo kale haddaan noqon lahaa. Xaasidnimaduna waa maxay? Yaa ka soo qaado aniga siiyo wey, sida macruufka an tuzaala canhu wa tataxawala ilayh, inuu isaguna jaahil noqdo, adiguna booskiisa aad gasho. Ama macnaha ka ballaadhan ee Sheikhulislaam uu ku macneeyo, alxasad huwa karaahatu maa uncima cala alcabd. Qof walaalkaya wixii la siiyey inaad dhibsataa waa xaasidnimo, taasaa xaasidnimo. Inaad jeclaysato in laga qaado adiga lagu siiyana kasii daran wey. Inaad dhibsato oo keliya wey xaasidnimada la diiday. Laakiin tan nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, laba shay oo keliya ayaa qiimaha ay leeyihiin iyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin munaasib ku ah in la majeerto bes, mid saddexaad male. Midi waa maxay? Rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Nin Ilaahay uu xoolo siiyey, xoolihiina xaqa ku baabiiyey. Horta xoolaa la siiyey, xoolo badan buu helay, laakiin xoolihii laba tilmaamood buu ku daray markuu xasiliyey. Kow, xoolaha waa baabiiyey, sallatahu calaa halakatihi, xoolaha waa baabiiyey, waa socodsiiyey. Xaguu ku baabiiyey? Tumasho iyo dee khamri ma fi lxaq, meesheedii buu dhigaya. Masaakiinsi, masaajidda ku dhis, kutub ku daabac, dalabatulcilmi ku kafaalo qaado, xaq iyo meel habboon ayuu ku baabi'iyey. Kaa waa la majeertaa. Ka labaadna waa mid Ilaahay cilmi baray, maalin iyo habeenba cilmigaa bixinay oo dadka u gudbinaya, oo mar ku kala xukumaya qadaa, mar tadriis samaynaya, taaliif samaynaya, mar mudaarasaynaya, cilmigaa gudbinaya oo bixinaya.
Labadaasunbaa lama jartaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada keebaa fudud bay idila tahay? Labada kee sahlan? Ya horta labadaba ma sahlan, waayo dee inaanay sahlanan waxaad ku garanaysaa waa labada shay ee keliya ee lama jeerto, dadku ma wada helayaan. Laakiin caada ahaan keebaa fudud bay idila tahay? Ya waxaynu ka hadlaynaa xaaladda lama jeeranaya, maaha cilmi in la helo iyo adduunyo in la helo hadda ka hadli mayno, waayo labada waxbaa ka dambeeya. Cilmigana in la bixiya ka dambeeya, lagu camal falo, maalkiina dee in la bixiyo welibana la dabar jaraa ka dambaysa. Marka la isu geeyo labada keebaa fudud? Ninka maanta doonaya 20 jirkeele labadaa mid baan doonaya inaan gaadho, keebaynu isleenahay meel buu ka gaadhaya hadduu dadaalo? Ya dee cilmigaa sahlan, cilmigaa sahlan. Muxuu ku sahlan yahay? Dee xagga dalabka waa sahlan yahay. Waxaa kaa xiga guriga intaad ka soo baxdo dee masjidka kaalay, khadka intaad furto silsiladaha duruusta Telegramka iyo ku taxa, maktabadda tag kitaabkii soo qaado, ama maktabadda bilaashkaa tag wax akhri, sheekh ku dhaama u tag kitaabkaa iga gaadhsii. Helidiisu waa sahlanta mar haddaad maskaxdii hayso adiguna aad soo jeedo. Mar haddaad xasilisana adaaba macaansanaya inaad gudbiso, adaaba danaynaya. Waajib baa ku fuulaya, latubayinuunahu linnaas walaa taktumuuna, waajib baaba ku fuulaya. Laakiin xaggii maalka kullu nnaasi yaqdu, waa la wada kalaahsan yahay, adduunyaa la raadinaya, miyaa la wada helaya? Ya maalqabeennadeenna waaweyna hadda jooga markay wax bilaabayeen rag baa dee dukaanada ka shaqaynaya, rag baa hudheelada hambada ka sugaya, rag baa lafaha jajabsanaya, maanta dabaqyada waaweyn iska leh, halkay ka soo bilaabeen la garanaya. Laakiin ninka soo baxaya ee Ilaahay ugu talagalay milyaneer inuu noqdo midhiya laba, dee ciidana gacanta kuma hayso. Waataa dee suuqii 6da subaxnimo waa la kalahaya, qaar baa 10kii ilaa 10kii shaqaynaya, masaariiftaa loo ordaya. Laakiin yaa maalqabeen noqon uu helo wixii uu ku dhididay ee bad iyo beriba uu u maray inuu saa isaga faruqo, gacantu furnaato, miyay dhacdaa? Ma adagta. Kulamaa xoolihiisu sii bato, laxla jecladaa sii badanaysa, waayo mashaariic kale u muuqanaya, mashaariic kale ayaa u muuqanaya. Marka bixintuna waa adkaanaysa, laakiin cilmigu haddii niyaddu wanaagsan tahay in la xasiliyaana waa sahlan tahay, in la gudbiyaana way sahlan tahay. Marka in la xaqiijiyaa iyadu waa suuragal wey. Dad Ilaahay labadaba isugu darayna waa jiraan, kaasina waa aqala min alqaliil, aad bay u yarta. Cabdullaahi ibn Mubaarak oo kale labadaba Ilahay waa u jamciyey oo Ilahay waa u fududeeyey, laakiin de waa naadir, waxa weeye fi lmalaayiin mid wey. Waayo maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Cilmiguna de wuxuu u baahan yahay hami iyo walwal iyo dadaal iyo kalahaad iyo soo jeed, ku fakar, ku riyood. Adduunyaduna intaa in leegya ka badan bay u baahantay. Marka labadaba qofku inuu meel sare ka gaadho waa adagtahay, laakiin de waa dhici kartaa dadka qaar Ilahay inuu fududeeyo. Markaan cilmiga bilaabaynay aanu da'aadiina ahayn, ragga qaarna way u dhuumanayaan oo laga yaaba isku dhowdhownahay, laakiin sidaa u badan tihiin ayaa nin aan wax wada dhiganaynay baa waxaa soo galay adduunye jacayl baa soo galay. Wadaadkuna waxaa la yidhi nimaad jeceshahay minhaajka masale ugama weydin. Ninku haddii wadaadka wax u muuqdaan qiil waayi maayo. Dabeedna maalin buu yima wuxuu warnimo cilmigii inaan iskaga hadhaan doonayaa, waxaan u baydayaa xaggii tacabka iyo adduunyada, waayo dee masaajidadana wax ku dhiganayno ayaad dhisaysaa, masjid baad dhisaysaa, agoon baad ka faala, adigu abwaab badan oo khayra oo saxa ayuu isku soo habaysta. Waxaan ku ui horta inaad adduunyo waxaa laga sameeyo aad helayso yaa kuu damaanad qaada?
Ilaa cilmigii maalin walba waxbaad faa'iidaysaayo, waxbaad xasilinaysa, waad ogaanaysa. Laakiin haddaan suuqa gelaya, masaajidaan dhisaya, damaanadeeda yaa ku hay? Haddaad heshana adduunyadaas inaad fulinayso, ila niyad hadda niyad fiican baad haysaa, masaajid baad ku jirta. Laakiin markaad suuqa gashee, aad orodee, bad iyo berriba aad marto, maskaxdii tawafto, yaa hawlo kale ay ka buuxsamaan, niyaddii wanaagsanayd aad cilmiga uga tagtay, masaajidaan dhisaya, meesha ma joogtaan? Ilaa man raxima Allah, aad bay u yarta, aad bay u yarta.